Yaacay dayuus iyo dayuusku wala hayo qaamitigaasna joojiya guys, idab yeeshta, ida akhlaaq xun baa tihiin, idab yeeshta. Maxamed Maagadaa iskale, qofkii hadlana waan tuurayaa, markaasna waan leeyahay awooddaasna waa laysiiyey. Gala mute.
Abti, anigu abti waa hadlay markii dhaweyto. Cabditaajir wuu shiday, muxuu ahaa, qolka Khadiijuu shiday iyadoo la qabalin shukaansanaysay. Dulimkaasna dee waa arkaysa xaaladdu waxay tahay. Wiil kale oo ayaa soo galay oo ku yidhi, maxay inanta ka leexo, gabadha waa la qabaa, oran ninkeeda la hadal. Waa caddeyntii adiga arkaya. Daahir Caliso maalinta qolka Guriceel soo saaray iyo maalinta qolkan soo saaray Axmed Taajir, waxa ku dhaari Ilaahay ku dhaaro gabadhan aana oran intuu la meeraysto laastigina wuu ictiraafay ina gabadha ma ku tiri shandada qaado? Wuxuu ihi haa. Gabadha ma ku tiri ninkaas ka fardig ilmaha kugu jira calooshana qubiilanaya? Wuxuu ihi haa. Wuxuu ihi maxaa qaadi kartaa buu qolka Guriceel yidhi. Waa mid Daahir Caliso life buu ka soo hadlay reer Garowe, ninka ii soo xidha oo wanjala amba haddii kale qoortiisii keena, lacag baan siinaya. Adiga arkaya Facebook waxaa lagu soo qorayay maanta, musiibada lagu soo qoray adiga arkaya. Lacagahan dadka ii soo diray waa la arkaya in waxba haysan. Hoteelka anigu yimaada waa baxa, hotel kala taga, waxbaa soo cuna, life kastaa ku jira iyo ummadda anigu barayay doonay meeshan iga saaraan dalkay Qatar ku dhashay inaan ku noqdo. Wax xalaaliya wax kale anigu haysta ma jirto. Bini aadamka Ilaahayna lama ciilo oo dhibaato looma geysto oo culays lama saaro. Naftii halkaasay taagantahay maanta. Qof gabadhiisi la qaatay, la xaday, la kufsaday oo iyaduna khalad iyo balaayo samaynayso oo lagu leeyahay anigaa sawirada soo qarxiyey. Daahir Caliso 800,000 ayaa ku jiray. Noo sameeyey sawiradana aniga naga dhexeeya, aniga gabadhaydii nin naagtiisiiba ka dhexeeya. Xaaladdu adiga arkaya, xitaa qaabka sawiradu u yaalaan qof la sawiray na ka hadla wallahi ma rabo. Qof la sawiro dhuumasho loo sawiro ma waa qof ka raalli qabo ahaa. Iyada anigu tiri muxuu ahaa saas samee. Anu maraba sheekooyinkana ka hadla dhaqan xumada iyo waxaan, laakiin nin aan kas qabnaanay laastigii ninkan waa ninkaa arkaya. Gabadhi way sixrantay, gabadhi way waalantay, hooyada waxba ka maqli mayso, aabaheed waxba ka maqli mayso, xaaladeedi wataa sida u hadlayso ninka arkaya life. Aniga halkaa waa niga taagan. Icaawiya, icaawiya, heesta icaawiya meeshan ku taaganay. Intaasinba wallahi dee ummadda waxa ka codsanaya dee anigu maanta laa ahaabo, laa hooyo, laa cid, laa walaal, laa cid wax ii soo diraysa xawaalad, laa cid wax ii soo siinaysa. Dahabshiil waa la tegi karaa, Golistan waxaa waa la tegi karaa. Ininkaa hadlaya, ininkaa soo diraya, ininkaa hadlaya, cid kasta, dowlad kasta, ummad kasta arkaysa, ininkaa hadlaya, ininkaa soo diraya. Golis haato iyo Dahab haato, ininkaa soo diraya. Cid kaloo meel wax iga soo gasho ma jirto.
Maxamedow.
Wallahi maanta isaga hadle, wallahi maanta halkan bay taagantay.
horta
Maanta dhibaato yar bay soo gaadhay maanta magaalada anigoo jooga. Ma rabana ka hadlo, waxna uma qabo, caadi. Magaaladan waa jeceliyey, dowladeedu waa jeceliyey, shicibkeedu waa jeceliyey, waayo waa dal fiican, madaxweynaheedu fiican yihiin, dowladeedu fiican yihiin, akhlaaq leh, diin leh, dhaqan xumaana lahayn, dadkaana ku mashquulin, martida wax ka aqaana, cunsuriyada qabyaaliysta meesha ma jirto. Inankooda kale iga dhigtan oy soo dhaweeyeen. Cid kastay ku tiraahda abtii soo celi, abtii soo celi. Waa maalintu Daahir Cali soo gabadha qaatay. Aniguna wadooyinkooda iyo duufkana sidaa iga da-ay, ummaddu way arkaysa dhibaatada ku jiray. Intaasoo dhibaatada soo maray, maantana iyakaa hoos jooga. Anu waxaa rabaa meeshii ku dhashana ku noqdo, wax kale maaha, wax kale ma rabo. Anuu lacag waa ku dhashay, lacag waa arkay. Kadee bini aadamka weligii allihii lacag ma haysanayo, weligii allihiina faqiir ma ahaanayo. Wax kasta way isbedelaan, wax kasta way isbedelaan.
Iyo balaaya ka hadlay, waxbaa ka hadlay, wax allaale waxa garanaya, wax allaale shamaruush garanaya, waxaa la balaayo garanaya ma jirto. Iska kaftama, iska baashaalaya, nafteyda qancinaya, qalbi xanuunka inaa isdaweeyo. Maanta ininku hadaan garab istaagi lahayn oo heerkaas soo gaadhi lahayn, anigoo dharkaygu uskag yihiin oo qurmay ayaa halkaas soo galay. Maanta nadaafad baa leeyahay, fadalkana Ilaahay baa le ninka aleda. Qofba intuu kari karay uu soo diray. Aniga walaal kharash bay ku socda, hotel bay ku socda, cunto ay ku socota, guri hooyo amba guri family degan iyo wax ka cuni karo meeshii ma jirto in adeer. Halkaa waxa hadda wixii mar keliya wixii la keeni waayo si fiican loo keeni waayo, de ma hoteelo iyo cuntunba ku sarrifi inaad dardee. Maanta dadka hadday ku caawinayaan, beri kuma caawinayaan. Waxaa la yidhi baahi badan iyo bukitaan badan waa laisku nacaa, ayay mahmaahda Soomaalida tiray. Markaan wallahi cid ma haysta, yani Ilaahay baa haysta, Allah subxaana wa tacaala waa haysta, Ilaahayna way kinsakhiray. Walaal dee ininku dad baa tirin dhaqaale haystaa, Yurub jooga, qaari hanti haystaa, Soomaaliya jooga, dad meelahan joogaan, waxbana dhibi maysa. Yani intan kullinba lacag way baxaysaa. Qofku wuxuu idhahdaa kheer sameeyo badda ku tur, kheer samee, kheer sameeyo badda ku tur, maalin bay kaa soo horbixi doonta sadaqadaada waxa samaysay. Alxamdulilah, marka wax haystayba dadka waa siin jiray. Lacagaan xitaa isoo darteen qaar baa jira xitaa baahan waa siiyaan, islaama iga soo horbaxa tacbaaniin wax waa siiyaan. Waayo qofka haddii wax siisid Ilaah subxaana wa tacaala, xitaa haddii half dollartay, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi tasadaqu walow bishaqi tamra. Waxa weeyaan timir xitaa haddaa jabkeeda qofka siinaysa waa sadaqo, iyada iyo 1 milyan dollarka iyo timirtaa barhkeedu waa isla halkii bay taagantay, waa sadaqad isla ajarkeedu weeyaan, maaha lacag badan iyo lacag yar maaha. Fa anigu intaasun baa codsanaya walaal, intaasun baa codsanaya. Qabiil ma jiro, Isaaq kasta halkaas soo fuula wuu caytamaya, wuu caytamaya, gabadha dadtay waa caytamaysa, nina dadtay waa caytamaysa, 99% Isaaqa caytamaya. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Ii sheeg. Anna maxaa u caayaya? 7 sano ka hor Hargeysa markay imi lisoo tarxiilay, Khaalid baa fadhiyey. Carab baa tahay, caynkan baa tahay, nin Isaaqa caynka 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 oo Soomaali weynay. Anna waxba kama garanayn dagaaladan iyo waxaan jiray iyo dadkan la xasuuqay iyo dhibaatan, waxba kama ogid baan anigu. Waxay tahay in ahaato shaqadayda maaha iyo mana khusayso. Waa la qaaday, waa la xidhay 15 cisho, karbaash dhaxal baa ku lahaa, dulm waa qaadi kari waaye. Kadib waa iskaga tegay magaalada Muqdishoa tegay. Muqdishona saddex jeer baa xabsi galay. Dhaqan xumo TikTok, dhaqan xumo TikTok, nin naagtiisa isqaba alagula dhaq, waa iskaga baxnay. Etoobiya Etoobiyana waa taa magaaladii gabadhaadii ma xukumi kartid, lama hadli kartid, juuq uma oran kartid, hay-ad baa ka furan, waa dal gaalaha. Gabadhaadii saaxiib leeda, ikhtiyaar leeda, lama hadli, adiga baa lagu xidhanaya. Kaasuu Daahir Cali Soona dusha nagaga soo kaaji. Anay kuleeyihin gabadhaada ay u kaaday, isagaa baa nagu dul kaaji, maxay nagu kaaday anaga? Oo caydani ku caytamaysa saa kornaystaa ninkaaga u cay, iyaduna igu caaysa. Wax kasta hortiinu cadi. Anaa soo qarxiya reer TikTok soo maaha? Anaa soo qarxiya leedihiin. Daahir ma soo dhigay mise anaa soo dhigay? Daahir baa soo dhigay. Daahir ma keenay hortiina? Ma dhaariyey? Ma idhi ha anaa kuri shandada qaado? Ma idhi muxuu ahaa ilmaha gadana kuu bilin halkaa? Ma ka idhi guriga qolka Guriceel iyo qolka Cabditaajir? Ma ka idhi haye ila kaalay caddeen? Waa tuug, waa dayuus, maanta ugu dambeysa dhibaatay ku dhacday. Marabana ka hadla anigu, laakiin waa la ixtiraamay oo dad baa xisoodhay. Dadkana caqli bay leeyihiin, reer Gare way fahmayaan. Alxamdulilah, dhibaatadii may ku dhicin. Waana uga mahad celinaya dadka dhibaatada iga soo saaray. Madaxay saarantihiin, madaxay saarantihiin, kamana cabanaya cid. Facebook waxaa la soo dhigay lacagaha xagee ka timaada? Ininka hadlaya live halkan, ininka wax ii soo dira. Qatar igama timaado, Yurub igama, meel kale igama timaado, ininka ii soo diraya. Magacyadiina halkan heblaa soo dir, heblaa soo dir, ninka ii soo diray. Haya, inaa iska baxaa raba, inaad tagaa raba mise maxaa sameeya? Inta shidaal soo iibsado, qolka dhexdiisa isku shubo oo live soo dhigo ayaa isgubaa. Qofka lama cidhiidhiyo. Wallahi waa dhibani, wabillahi tallahi waa dhibani. Magaalada keliya ku nafisay dowlad iyo xukuumad iyo shacba magaalada dhex joogo ee amnigayga ammaankayga maanta haddaa wadada seexan ku kalsoonaan cid xbeeronan reer Garowe.
Welibana hadday cid waxay tiraahdo inay garab istaagayaan, xitaa hadaa khaldani, lannu martiba uu yahay. Walxamdulilah, carabtuna waxay tirahdaa yaa qariib kun adiib. Qof qariibaa tahay, edab yeelo, edabteedana waa ku jooga. Laa dumar ba ku shaqalay, laa cid ba ku shaqalay. Abtii soo celi, 100 bajaaj suuliga haddaa gelayso, abtii soo celi, si kasta abtii soo celi. Ixtiraam dadku ixtiraaminaya, kaftana kula kaftamay, qof kasta ila sawir, waa la sawira. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ya akhi, cidna ma haysto, cidna ma haysato. Maanta qof halkaa haysta oo igu yidhi maxaa waxba igu samaysay ma jiro, anna qofna ma haysto, ixtiraam ba ku joogaa. Lifeka sa usoo fuushaan, sa usoo kortaan, lifeka furo, adiga arkaya halkaa ku socda, ka cunaya, aniga arkaya. Meelka ma tagoba, dalxiisba ma tago, meelba ma baxo, badba ma tago, xeebba ma tago. Waa hotel iyo hotel kaloo fadhiisto, wax ka cunaya, mar kale hotel kale kiraysan kirista, life usoo galo bes, wax kale ma jiraan. Hotel kale xitaa life haddaa ku hadla, wax lagu oran codkaa kor ha u qaadan oo xaggana kor ha u qaadan, waa dad kale kula degan hotelka, ma garat? Marka walaal, alxamdulilah, khalaas, wax kasta way nii cad yihiin. Lifeku aniga arkay gabadha waxay tahay qofka soo qarxiyeyna Daahir Cali soo qolkiisa 800 kuwa laga xidhay markuu soo dhigay fiteedii canideeda soo dhigay, ila wax xayawaanka xayawaanku dhale, bilaa dhaqanoo bilaa diina weeyaan. Habeenii maalinna Daaroodoo dhan iyo Majeerteen buu caayaya, dumarkooda caayaya. Xayawaan weeyaan, khaniis khaniis dhalay weeyaan. Imse nin iyo naag buu kala kaxeenaya. Rufyaanka ugu weyn isaga, Kunsuusu, Amiira, Fatuun Balbalaar, waxanoo dhan isaga u shaqeeya. Habro dhintay oo noloshii ka dhacay oo aana madhaleysa oo raggooda isku diray, gabadhi kasta loo geenaya halkaa. Marka Kunsuusu laga soo dhammeeya, isaga loo soo tuuraya, isagana ikhtiyaarkiisu ku socodsiinaya. 3000, 4000, 10,000 doolare saas ugu shubaya dumarkii leh. Cisho dhaweysana qolka Guriceel buu ku yidhi khaniisiinta lacag waa siinaya, dhilooyinka lacag waa siinaya, aniga ikhtiyaar kale. Wax kasta TikTok way ku duubanayeen dadku. Ummadda Ilahi waa maqlaysay, dowladda shicibtay haddii qarantay waa la maqlaya. In adeer anu walaal buuqan uu taaguma hayo, horena TikTok uguma jirin. Caanka la sheegay caan bayna caanka aabihii ha waso, anigu weligii Allah kuma jirin. Gabadheedaas maxaa TikTok 2 sano ayay joojisay markaas guursanay sandaqada deganayn Muqdisho. Kadibna duruufeen hayso waa soo galnay. Kadibna muxuu ahaa ninkaasaana soo galnay nolosheenna oo Soomaali weyn lacag naga soo orina caawiyey. Kadibna dhibaatada dhacda, aniga ooye kol abtii soo celi, run qalbiga ka hadlay, ummadana ka dhigatay kelmadii cayn caan, abtii soo celi, abtii soo celi, caan baaba ku noqday. Caanna ma rabo, balaayina ma rabo, TikTokna wallaahi ma rabo. Inaad tawakal cala Allah waladii laa ilaaha illaa huwa inaad iska tagaa doonaya niyow. Naftii baa halkaa taagan wallaahi, iyo dulumkii baa igu batay. Wax caddayna laguma kay hayo, hal caddeyn laguma kay hayo. Haddaa la yidhaha ninkan waa sidan iyo sidan iyo sidan, wax caddeyna laguma kay hayo. Iyakii baaba cadeymo lagu hayaa. Iyadii waa arkaysa waxay samaynaysa, la qabinin bay la hadlaysaa. Daahir Ciise wuxuu ku leeyahay gabadhii soo qarxiyay isagaana soo bandhigay. Wax caddeena, shilin caddeena cid iguma hayso. Caddeyn ii soo dhig halkaa, lama hayo. Cod anigu duubay oo u hanjabay oo kuri sawiraha soo qarxinaya, hadday soo qarxiyay gabadha kuri caynka codkeeda kuri soo dhigaya. Haye, hadlay nin cadhaysan, wax kasta oranaya. Ee maxaa soo dhigay dee? Ee meeyey aawe? Isagaa soo dhigay. Saantuu qabtay telefoonku jaq, ummadda Ilaah u soo dhigay. Qolkiisa waa laga xidhay, qamliga siiyey. Haddana qolkiisa kor buu kacay, 150 mudana gaadhay. Ummadda Ilaah lacag buu ku sasabaya oo lacag buu siinaya oo balaayo sameynaya oo sixir buu wadaa oo fal buu wadaa oo musiib buu wadaa. Ummadda Ilaah muslimiid buu caaya. Waa daalay wallahi, sidee hadla beerkaa bay xanuunaya. Ninku waxa ku hadlaysaan ku hadla walaa, waa daalay, nafta Ilaahay baa iga baxday.
Maxamedow, ma cashaysatay? Casho ma dalbatay?
May wallahi, nafsiyadna maliidna xuno wallahi, beerkay xanuunaya, maba neefsan karaba wallahi.
Wax cun baraada, naftaada maaragtay ha qarrabin. Wax walba way hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Amar walba maalinteeda dhacaysaa, kullu shay maktuub, ma fahanti? Wax kasta qoraal waa, ma fahanti? Insha Allah kheyrka noqonaysaa. Hadda maanta waxoogo yar gabdho Soomaaliyeed oo walaalaha ah ayaa ku caawiyey, ku garab istaagay. Insha Allah inta kalena way dhammaystirmaysaa, ma garatay Maxamed? Marka ayaa ku caawiyey, ku garab waxaad kusoo laabanaya.
Waa leedahay Khadiija.
Maxamed oo walaala isdeji. Meeshan waa ka tegaysaa, waxaa ku geynaynaa Qadar insha Allah. Dad Soomaaliya kuu kacday haddaba, inta kalena waan kuu kacaynaa. Marka waxaana waa iska dhammaanayaan insha Allah.
Marka isdeji adi haddaada maaragtay aa isdejiso oo maskaxdaada aa kuul ka dhigto, wax waa qabsan kartaa, laakiin maskaxdaada hadday wareerto waxba ma qabsan karti. Marka isdeji aanu ku dhihi lahaa.
Waa garanaya, waa garanaya. Wata.
Wahay.
Maxamed sug.
Calaashaan
Ah, Hal mar sii Maxamed, sug abti.
Ya.
Hadaaya baaya waxay tiri shan gabadhan walaashaayo nabtigu ah waxay tiri 5000 waxba ku tari maysa, hala aruuriyo lacag ka badan. Marka waxaan ku iri abti, 5000 bal marka ugu horeeya aanu aruurino oo hala amba bixiyo dhabarka haddii laga dharbaaxo safar salaamo la yiraa. Meeshii hadduu tago yuu ku degayaa? Ma dad buu ka garanayaa? Wuu ku dhibaatoonayaa. Marka waxaan ku iri waa magaaladuu ku dhashay, bal uun hala gaarsiiyo galgalkeeda iyo asxaabta iyo ahalka iyo faamiligii kama weyn doona insha Allah biidnillahi alkariim.
Ha intaa wey waa intaa wey waa intaa wey Waa intaa wey magaalada ku dhashay, magaalada ku dhashay hala gaadhsiiyo.
Ha hala gaarsiiyo un meesha.
Waa intaa wey. Lacag badan la ururiyo, waxaa la ururiyo maaha. Magaalada ku dhashay hala gaadhsiiyo intaa wey.
Transportationka haa qofkii mar haddii uun gurigiisi gaaro wuu garanayaa asxaab family Ahal, qaraabo.
Fiisihiisa soo saar fiisihiisa soo saaran lahaa.
Waa inuu meelaha maaragtay wayna daba dheeraatay. Biliis waxaan oran lahaa, ilaahayow yaa igu cayaabtiyow adiga iyo inta muslimiina meeshaa ka oomantihiin ka idinka waraabiya. Ha ninkaa waa dhibaatay.
Wallaahi Waa ka naxa dad malihi dhaha wallaahi
Wax laga naxo ma lahan dad.
Wiilkan wuxuu dareemayaa mataqaanaa inuu guilty wuxuu dareemayaa. Qofka fiiri, marku wuxuu dhahay naagtayda waa layga qaatay, ani waa la i ciriirinayaa. Qofka maaragta meesha hadduu ciriiri ku dareemo waa inuu iskaga tagaa wadankaas. Hadduu tago waa wadan weyn, wuu shaqaysan lahaa, dadkiisuu dhex geli lahaa, ma ogtaha? Annaga waxa ani hadda 500 meela ii buuxinaysa ma laha, laakiin asaga maanta wuu u baahan yahay, ma ogtaha? Marka ilma adeerayaalow, ha fiirinina wiilkan hebel bay isdhibeen, kan bay saan yeeleen, waxaas way soo dhammaadeen. Hadda wuxuu dhahay ani wiil Soomaali baa ahay, qabiil ma ihi, walaalayaalow inma dulmiyo, waxba inma dhaho, halkaasaan iska fadhiyaa. Wallahi waa ka naxa. Wuxuu yidhi hoteelkaanaan ka tagaa, hoteel kalaan tagaayuu dhahay. Nin raga ah oo nin weyn ah oo Soomaaliyeed oo Islaam ah oo in adeerkeen oo walaalkeen ah oo ka waran intuu hoteelkan ka baxo hoteelka kala tegaayo, magaalo dadka aqoonin, qariib uu ku yahay, noloshii lagu ciriiriyo, xaaskiisa laga qaatay, waxaasoo dhan waa cafiyuu dhahay, waxba oma haysta, jas wadankan hala iga kaxeeyo, meesha aniga aan ku dhashay ee aan ku barbaaray hala igeeyuu dhahay. Waa run, naftiisu ku dareemi lahaa. TikTok xataa wallahi waa iska daynaa uu dhahay. Maxamed abo, wallahi waa kuu soo duceynaa hadda markaan duhurka tukado, insha Allah waana ku caawinaynaa wallaahi si
Qofkii comment xun soo qoro oo ninkaas maskiinka ah oo walaalkeena oo mucaarid ku ah hadallo xun soo qoraayo, mood waxaan gelinaya ilaa leefka ka dhamaanayo, wallahi ilaa leefka ka dhamaanayo. La socda, anaa moodka idin gelinaya.
Maxay ku caynayaan?
Waxay
Maxay ku caynayaan? In nabadgeliyoba dhahee walaalayaalow.
War waa dad waa dad qabiil wada Waaye qabiilaa wada qabiil qabiil waa dad qabiil wada.
Idaaya aniga qof ma haysto dhahay. Qabiil waxba ima taraayo. Aniga fiiri, qabiil wallaahi inuuna waxba kuu taraynin. Maxamedna maanta uusan qabiil kaa rabin, qabiil kaamuu rabo, wiil walaalkaa ah oo Soomaali ah waaye. Maanta adigaba magaalo aada aqoonin haddaad joogto oo aa ku stress garowdo, maanta qof kaa bixiyaa raadin lahayd. Maxaa wiilkaa miskiinka walaalkeena qabiil ugu riixee? Ma qabiiluu yaqaanaa? Maxaa qabiilkiisa muxuu u caawin waaya hadduu qabiil yaqaano? Wiilkan wiil qurbo ku koray waaye, wiil walaalkaa ah waaye, miskiin waaye, waa la cadibay, waa la dulmiyey. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada. Inta commentiga qorayso, haddaad waxba taraynin ood waxba siinaynin, commenti ha usoo qorin. Xataa hadduu qurux yahay xataa ha usoo qorin. Ammaan isiiyuu ku dhahay, waxba kaama haystuu ku dhahay, hoteelkaanaan deganuu dhahay, hoteel kalaan koraayuu ku dhahay, haddaan gurigaan ka baxo meel ma aaduu dhahay. Walaalow iska daa, naag ma wato, qof ma wato, nin ma wato, gabar ma wato, hooyo ma haysto. Adaa walaal oo eh, hooyo oo eh, haddaad caawin karin iska dhaaf, faraha ka qaad oo naftiisa u daa. Wallaahi am serious, wallaahi weligay ani saas ooma hadlin social media, meel intaan korin social media ani kama hadlin. Iska daa walaalow, faraha ka qaad, ha caawinin, waxba ha siinin, naftiisa u badbaadi. Haddaa cadow ku taha u daa. Maxaa stress ugu rida? Muxuu kaa wataa? Ma lacagu kaa haystaa? Ma gurigu kaa degan yahay? Ii sheeg, anaa kaa siinaaye. Daa, faraha ka qaad. Maxamedaa soo haray. Annaga inteena mimbarka ah oo familka ah lacagaan iskugu kaa dardaraynaa, waan ku kaxaynaynaa. Wallaahi ani dhegahaygan kuusoo gadaa haddaan lacag kala waaya xataa. Wallaahi Qadar waa lagaa bixinaa. Don't worry, don't be stress abo macaan, ha stress garoobin, waa lagaa bixinaa Qadar.
Qadaraa lagu geynaa.
Madaxa
Garowe waa lagaa saarayaa.
Mahadsantahay.
Garowe waxaa lagu geynaa Qadar. Qadaraa ku raaxaysanaysaa. Weliba ani ma kaa haraya ilaa aa gurigiina iyo reerkiina iyo awoowayaasha u tagtid. Waa kuwa cayaa lacagta u baahantaa kuu dirayaa. Dadkan ha ku stress garoomin, faraha ka qaad. Dadka kalena digniin baaba u dira: daaya, faraha ka qaada, u daaya naftiisa, noloshiisa u daaya, ha stress gareynina, ha dilina, faraha ka qaada. Waa wiil muslin ah, waa walaalka, waa Soomaali. Daah, meeshuu ku dhashu u socdaa, faraha ka qaad walaale, iska daa. Wallaahi waa ku baryayaa, anaa hadda idin baryay, iska daaya, ha u soo qorin waxba maskiinkan. Wallaahi maanta suu u hadlay, wallaahi haddaa muslin tahay oo walaal tahay, faraha ka qaadi lahayd ama waa caawin lahayd. Weligay ani wiilkan comment qaldan ooma qorin. Intaas qolka Daahir Calasow meel kasta nolosheeda ma u qorin, because aniga noloshiisa war kama haynin. Waxa social media laga sheegana ma aamina ani. Iska daa. Marka ani haddaan waxba u tarin waan daynaya, haddaan wax u tari karana tar. Intaas waayaba. Khadiijo maxay tiri? Khadiijo ninka muxuu ku yiri? Adinkana su-aalahan tirada badan oo gabadhan wiilkan way issoo qabi jireen. Hadda hadday isqabaan, hadday isqabaynin, wiilkan muhiim waxaa ah inuu magaaladan ka baxo, magaalada ku dhashay uu tago, ka dhaafo, waxaanoo dhan ha laga daayo. Intaas ani ooga baxa.
السلام عليكم كل ضربة ودلالة.